Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Baro Dalkaaga, waa casharkii 59aad. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay tiirarka isku haya ama isku xira dadka Soomaaliyeed. Tiirarka asaasiga isku xira dadka Soomaaliyeed, tiirarkaas waxay ka kooban yihiin shan. Dadka Soomaaliyeed waxay wadaagaan shan arrimood oo waaweyn oo tiirar u ah, kuwaasoo mideeya ama isku haya dadka Soomaaliyeed. Shantaas tiir, tiirka koowaad waa afka. Afka Soomaalida waxaa mideeya, waxaa ka mid ah af Soomaaliga. Dhammaantood hal af ayay ku hadlaan. Ma jirto qowmiyad kale oo adduunka ku nool oo ku hadla af Soomaaliga. Soo markaa afkaas ay ku hadlaan ee af Soomaaliga Soomaalidu u gooni yahay, mana lahayaan taariikh ahaan ummadaha ka horreeyo afka Soomaaliga ku hadli jiray. Mana jira hadda ummad ku hadasho adduunyada meelo kale ama cirif kale kaga nool oo aan ahayn af Soomaaligu. Marka afka wuxuu ka mid yahay tiirarka mideeya dadka Soomaaliyeed. Tiirka labaad waa diinta. Diinta kaliya ay dhammaantood ku midaysan yihiin waa muslimiin. Diinta waa Islaam, dadku waa muslimiin, waa sunniyiin, waa madhabka Shaaficiga. Marka la yidhaha adduunyada wadamanka muslimiinta ah dhowr iyo konton wey, laakiin wadan 100% muslim ah laba wadan ayaa la soo qaataa, waa Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sacuudiga waxay kaga duwan yihiin, Sacuudigu waxay ka kooban yihiin laba, waa Sunni iyo Shiica, oo Sacuudiga qaybta bariga waxaa ku nool dad Shiica ah. Soo marka Soomaalidu hal inay noqoto 100% muslimiin sunniyiin shaaficiye ah, iyadana waxay ka mid tahay tiirarka mideeya dadka Soomaaliyeed. Tiirka saddexaad waa dhaqanka iyo caadada oo soo jireenka oo aan kala go'in, oo ah iyadana wax mideeya Soomaalidu. Markaa Soomaalidu qowmiyadaha kale dhaqan ahaan way ka duwan tahay. Taasaa keenaysa xataa markay dibadaha tagaan Soomaalidu in ayagu un meel wada degaanoo, waxaana keenaya dhaqanka iyo caadaadka ay leeyihiin bulshooyinka ka kale inay Soomaalidu aysan lahayn, ay ka yar duwan tahay, oo markaa dhaqano iyo caado ay leeyihiin, walow dhaqano hoosaad oo deegaano gaar ay sii leeyihiin, laakiin dhaqanka guud ee Soomaalidu way ka midaysan yihiin. Tiirka saddexaad waa dhalashada iyo asalka Soomaalidu. Culamada taariikhda waxay yidhahdaan waa saddex isiro isu yimid, oo isir waa Kushetiga, isir waa Carab, isirna waa Bantu isu yimid oo isku milmay oo qowmiyad noqday yidhaahdaan. Laakiin Soomaalidu hal isir inay tahay, hadda mar dhow markii DNA-ga ay bilaabatay, DNA-ga la qaada, ayaa la ogaaday Soomaalidu 85% inay tahay qaraabo ay yihiin oo hal meel ay wada aadeen, because of qoladii cilmi baaris sameysay waxay tiri Soomaalidu bacdamaa kunkii sano ugu dambeysay Soomaalida ayaga bis ay isguursanayeen. Marka isguursiga Soomaalida bis ay isguursanaysa waxay keenaysaa marka DNA la baarayo inay hal meel wada aadaan, waayo Soomaalidu ma sameeyaan qowmiyadaha kale deriska la ama guursadaan. Taas maalan Cafartoo kale deris ay nala tahay, Oromadoo kale, Sidaamadoo kale, Boorantoo kale iyo qowmiyadaha hataa Kenya degan sida Kalenjiinta iyo Kikuyada ma guursadaan. Soomaalida marka isdhexgalkeeda aad ugu hooseeya, ayaga bis ay isguursado. Taas waxay keenaysaa marka isku asal inay noqdaan oo dhalashadooda asal ay noqoto, oo hataa marka DNA la baaro Soomaalida isir gaar ay noqoto, isirkeeda ay isku wada isir noqoto. Midda shanaad waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha oo isku daabacan. Soomaalidu dhaqaaladiisa aad ogsoontihiin, egeyga Soomaalida ay degto dhan, hadday noqoto Somali Republic ama Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, ama Zone 5-ka, NFD, Djibouti, waxaan oo dhan dhaqaalaheedu isku xiran yahay. Waxaa laga yaabaa neefka xoolaha NFD lo'da laga waxay in Boosaaso laga dhoofiyo, ama neefka ariga in Hiiraan laga dhoofiyo Berbera, ama kan Goday laga soo dhoofiyo Xamar la keeno. Waa dhaqaalaheena, waa dhaqaalo isku daabacan oo aan kala maarmin. Taasaana keenaysa hataa markii meelaha dibidaha la taga Soomaalidu meelo gaar iyo ganacsi gaar ah ayagaa samaysto, ayagaana wax kala gataan oo dhaqaalahoodu isku xiran yahay Soomaalidu. Marka shantaas tiir ee ah afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dhalashada iyo dhaqaalaha, shantaas tiir ayaa la yidhahdaa shanta tiir ee waaweyn ee mideeya ummadda Soomaaliyeed ee isku hayo oo weligeedna isku hayay. Aad baad u mahadsantihiin.